Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan sababta ay shacabka Falastiin iyo ururka Xamaas ay u doorteen in ciidanka Turkiga ay noqdaan nabad ilaalinta koowaad ee marinka Gaza. Sidoo kale waxay isweydiinayaan dadka oo laga yaabo in adiga ka mid tahay, maxay shacabka Falastiin u dooran waayeen waddamada kale ee Muslimiinta sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Masar? Sababta ayaan rabaa inaan kula wadaagay, daawada soo dhawow. Turkiga waa mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan dunida Muslimiinta hadda jirta. Saad ogtihiin, Turkiga wuxuu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO oo waddanka keliya ee Islaamka ka uu ka yahay. Sidoo kale Turkiga, saad ogtihiin, mar dhow wuxuu samaystay gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano super hypersonic-ga, weliba gantaal noociisa lagu sheegay Typhoon Block 4. Sidoo kaleeto dowladda Turkiga dowladaha kaleente ee Islaamka waxyaabaha ay dheerta waxaa ka mid a waa dowladda ugu awoodda badan marka la yiraahdo militariga badda iyo sidoo kale hawada. Saa ogtihiin, dowladda Turkiga waxay leedahay diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2, TB3 iyo TB1 oo ah kuwa ugu casrisan caalamka, oo la ogyahay waxa ay ka dhigeen dagaalkii Ukraine, dagaalkii sidoo kaleeto Nagorno Karabakh, Azerbaijan iyo Armenia. Ugu dambeynta markii heshiiska la galayna, madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu yidhi Israa'iil haddii isku daydo in heshiiska ay jibiso, maadaama ayaga Turkiga ay qayb ka yihiin nabad ilaalin ay markii Qase ka noqonayaan inta shacabka Falastiin dowlad looga dhisaayo, wuxuu yidhi haddii ay kusoo xadgudubto xabad joojinta, tallaabo ayaan ka qaadi doonaa. Adigu maxay kula tahay? Qaybta faallada aragtidaad noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.